Waxaan shayaadiinta ee dadka ka hadla markay hadlayaan warkooda in la rumaysto ma bannaana, wixii aan caddayn dheeraada loo helin oo xujo iyo daliil ku filan oo la taaban kara aan lahaynin. Labadaba waa marka koowaad ee ninka meeshan ka hadlaya ama naagta meeshan ka hadlaysahay waa qof faasiqa oo muctadi ah, wuxuu ku soo xadgudbiyey qofkan uu ka hadlayo, waa dulmiyey, dhibkan uu u geysanayaa, miyirkiisiibuu wax u dhimayaa, isagiibuu garashadii ka qaadayaa, qofkaa waalaneen mukallafka ahayn buu ka dhigayaa. Qofka daalimka ah ee xadgudba ee dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda ku xadgudbaayey waxa ugu yareen noqdaan fusaaq weeye hadday muslimiin yihiin, gaalna waaba noqon karaa. Qof faasiqoo daalim oo muctadi ahna warkiisa in la aqbala qur-aankaa la inoogaga digay, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubsada. Mid labaadna in loo qaata lamaba ogolo oo shaydaanku wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka dadka. Ilaahay baa yidhi ina ashaytaana yanzaqu baynahum, dadku wuu isku diraa mu'miniinta. Si gaar ahana nabigu wuxuu sheegay isku dirka ugu badaneys ugu jecel yahay reer dhisan inuu dumiyo iyo ninay xaaskii inuu isku dira way. Shaydaankan laga hadlinaya warran la leeyahay wuxuu gudanayaa fariin iyo shaquu qabsanaya, lagaba yaabay inay uga weyn tahay tii qofkan uu dhibaya uu ka hadlayahay. Dad buu isku dirayaa, dad buu isku dilayaa, dhiig baa u daadanaya, guryaha u dumaya. Wixii uu shaydaankaasi qofka dhibaya rabay baa laga shaqaynayaa. Marka junuud uu ku shaqaysanaya ha noqonina oo shaytaan inuu yimidba meesha inuu isku kiindiro warkiisa intaad rumaysataan ha u kala dhimanina. Ninka iyo xaaskiisana waxaan dhihi lahaa sharcigu xuduud iyo xuquuq buu idin faray. Faasiq ama shaytaan shaqadii nin haya oo shaytaan shaqaysanaya inaad sidaa samaysaan ama reerkaaga xuquuqdii iyo waajibaadkii lagu lahaa intaad rumaysato ma bannaana. Gabadhana waxaan leeyahay ilaahay baa ciwad khayr qaba siin doona hadday say sheegaysa run tahay inaan waxaa shaqa ku lahayn.